Kabahaa laga siibaa, ma arkaysa, bir oo dhan baa laga ilaaliyaa. Yacni sidee ku dhici karaysaa in xabsiga ay ku dhex dilaan afartan nin ay kula jirta Sheegow? Su-aashaasaad isweydiinaysaa, anaa kaaga jawaabaya. Nimankaasi waxaa loo geliyey inta weerarka aan lagu qaadin Sheegow, midiyo ayaa loo geliyey, ama torrey saad u taqaanid, ama golxob ayaa loo geliyey. Intaasi ma fahamta? Si la mid ah sida hubka, ma aragtay, hubkii ku macnihii raggii ku dhex dagaalamay sida hubka loogu geliyey, ilaan mididiba waa hub, laakiin qoryo darandoori u dhacaaya ayaa loo geliyey, soo ma ahan, raggii doraad ka dhex dagaalamay xabsiga? Yes, sidaas oo kalea golxob loogu geliyey ragga Al-Shabaabka ah ee General Shegow albaabka xabsiga marka aad ka geshid, qolka koobaad maane qolka labaad kula xidhan. Shan bay ku yihiin qolkaas, Sheegow baa ku shan ah. Yaa igu beenin karaa? Sidee lagu ogaaday uu ku badbaaday marka Sheegow? Ilan ma dhimanin. Waxaa lagu ogaaday markii la dili rabo Sheegow oo macnihii nafta laga qaadi rabo, Ilaahay baa naf qaada eh, sababtay leeyihiin, yacnii shabaquu lahaa qolka oo ay ku xidhan yihiin, shabaq ay ka neefsadaan oo aaryada ay ugu gasho ayuu lahaa. Wuu dhawaaqay marka, wuu qayliyey. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Nafi orod bay kugu aamintaa. Haddii shabaqaasi aanu lahaan lahayn, waxay u badan tahay qayladiisaasi inaan la maqli lahayn oo meel dheer aanay gaari lahayn. Sheega wuu qayliyey. Waa goormee haddee dhacdada? Xalay markii baabuurkan uu ku qarxi doono, inta aanu ku qarxin maqaayadaasi oo saddexda checkpoint marka lasoo dhaafiyey, xabsiga dhexe uu ku socdo gaarigan ka hor ayaa Sheegow lagu qaadqaaday, qayladiisaa lagu soo baxay. General Sheegow qayladiisii ayaa lagu soo baxay. Waa loo tegey, raggii midida haystay waa la arkay iyagoo dagaalamahaya oy rabaan in ay dilaan ayaa laga gaadhay. Su-aal baan ku weydiinaa marka: Sheegow ma sigtay mise ma siganin? Waa su'aal, sheega dee. Su-aal labaadaan ku weydiinaa. Marar aan dhoweyn waxaan ku dhahayay Sheegow in lagu qaarajiyo xabsigaa la doonayaa. Habar Gidir waxay rabtaa Sheegow inay ku disho xabsiga. Waxa uu ka hayo ma ogi. Sheegow sirta loo dilaayo ma naqaano, doodaan gelinay, laakiin Habar Gidir Sheegow in adduunyada la dhaafiyay doonaysaa. Daraadna weerarkii dhacay, Sheegow in la dilo, kuwa kalena la soo daayo, qorshuhu sidaasuu ahaa, saasaan idinla wadaagay. Waay, waxaan kugu daray gaarigii xalay toole meesha uu ku qarxay uma soconin ee xabsigaa loo waday in lagu qarxiyo oo ma arkaysaa macnihii Sheegowna uu ku dhinto, niman Shabaab ah iyo Qoslaaye iyo Sayid Calina la soo daayo. Rag hubaysan baa xabsiga bannaankiisa diyaar ku ahaa oo haddii qaraxa lagu dhufto rabay inay dagaalamaan, ay soo furtaan raggaasi. Sheegowna macnihii meeshuu ku jira way ogyihiin inay dhammaystiraan. Saas ma kula wadaagay? Haye, warkeena inuu isdhalay marka waad ujeedaa. Hey, marka silsilad bay ahayd baashaan: qaraxii xalay, weerarkii doraad, Sheegow gurigiisa lagu weeraray, Sayid Cali Macalin Da'uud oo maxkamadda dil ku xukuntay oo intaas layska daba wareegaayey, diyaaraddii markii hore la saaray ee gobollada dhexe laga soo celiyey, ma arkayse macnihii Luul Cabdilcasiis oo ma arkayse dilkeedii Luul in ma arkayse aan ku dhihi jiray siyaasiyiinta noo sumee baa la yidhi, way diiday, waa la khaarijiyey, Sayid Cali baa loo soo maray. Waxaanoo dhan nimayow silsilad isku xidhan bay ahayd. Marka Sheegow xalaytoole waa uu sigtay. Waxaan u sheegi lahaa dadka Sheegow ka soo jeedaa, siyaasiyiintiinni qaar baa idin dayacay. Anuu been ma sheegaayo. Sida Digil iyo Miriflaa siyaasiyiintooda qaar loogu dilo ayaa Sheegow ma arkaysa isagana dadkiisu ay u dilaayaan. Okay, waa yahay. Si kastoo ay ahaataba, intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Haddii aadna dhibsateen raalli ahaada, haddaydanna dhibsaninna waxaa weeye dada warkaasi waa qabtaan.
Sheegow sidaasuu u sigtay. Waxaan rabaa marka inaan sii daayo hooyo Soomaaliyeed oo ka naxday wixii xalay toole ka dhacay xabsigaasi, ma arkayse shacabka lagu laayey, ma arkayse macnihi dhallinyarada la laayey, ka hadlaysa. Hooyo, soo dhowow adoo raalli ah hooyada.
Waan ku salaamaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kugu xiran Maygii Maxaa Tiri. Salaanta Islaamka ayaan idinku wada salaamay. Maanta waxaa halkan tacsi kaga dirayaa dhalinyaradii xabsiga ku jirtay ee xabsiga loogu dhacay ee lagu laayay halkii ay ammaanka ka sugaayeen, kuwa xirnaa ee shahiidka ahaa. Waxaan tacsiye aad iyo aad tiiraanyo ula dirayaa askarigii badbaadiyey intii kale ee u baahneyd badbaadada ee halkaa ku shahiiday. Waxaan leeyahay waa geesi, geesiyadii oo dhalan ummadda Soomaaliyeed. Waa inaa laga warqabaa ninkaa iyo ahalkiisa. Dowlad u kacda ma lehe, waa inay Soomaali u kacdaa oo meelaha giftiyada maalayacniga ah lacagta ku diraysaan haliyeygaas aan qabiil ahayn inaad ugu dirtaan oo dadkiisa aada ogaataan. Dowlad ogaanaysa ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedo waxay ahayd shalay unbaa u dhexaysay. Daraad xabsiga lagu laayay waxay ahaayeen dhalinyaro. Xalay waxaa lagu laayay maqaayadii iskaga caweynaya waxay ahaayeen dhalinyaro. Dhalinyaroy, haddii aadan xisaabtamaynin adinka, yaa wax idiin qabanayo oo idin badbaadinayo? Waxaa laydin leeyahay Shabaab ayaa idin qarxiyey. Shabaab madaxtooyada ayuu fadhiyaa, wasiir ayuu idin yahay, ma xisaabtantaan. Waxaa laydin leeyahay Shabaab la dagaalama. Shabaabka halkaa ayaaba laga xakumaa madaxtooyada. Kuwa dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed oo laftirkooda Shabaabka ah. Kuwa ay dilayaanna waa wiilal Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah. Marka cidda idinku kala dhex jirto waa odayaalkan lafihiina iyo dhiiggiina ku naaxay ee gafanaha inku ah. Waxay u dagaalamayaan dhalinyarada Kenya lacag la kordhiyey, canshuur la kordhiyey. Adinkuna maalin walbo ayaa waxaa laydin tusaa wax aanan dhegaha dadkana qaadan karin, aqliga dadkana isugu xisaabtami karin. Waxaa laydin tusaa inaa xabaalihiina adinkoo taagan la faagta ee meydkii aabbaha ama awoowaha 30 sano ka hor dhintay laguu xambaariyay lafihiisii, ee aad ku xisaabtami weyso dhulka yaa leh, marxuumka ku duugan dhulka yaa ka leh oo degaya, aadan ku xisaabtamaynin. Waxaa laydin tusaa inaan waxba laydin qaban, canshuurtana laynka gurto. Waxaa laydin tusaa inaan waxbarasho laydin siin, canshuurtana laynka qaato. Waxaa lagu tusaa inaan ninka madaxweynaha kuu ah ama wasiirka kuu ah caruurtiisa uu ku noolaysto nolosha midda ugu fiican, adigana adigoo shahaadadii ugu dambeeyay haysta aadan shaqo helin ee lagu yiraahdo shaqo kuuma hayno. Oday kasta odayga uu ka da'weyn yahay waa gafanaha idin iibsada. 60 jirkan waa waxa dhallinyaroy midba koox meel uu ku xaraystay. Waqooyi kooxda dhallinyarada midbaa ku xaraystay, koonfur gobol gobol mid mid ayaa idiin xaraystay. Ayaga ayaa idin hortaagan. Waa saaxiibo, lama dilo, ma dhaawacmaan. Waxay cunaan daqligii hooyooyinkii iyo wadankii wixii aad xaq u lahaydeen ayay cunaan. Waa shirko. Baarlamaanaad leedihiina noo joogo. Waxay qaateen 5000 iyo lacag ka siyaada ah. Askarigii Soomaaliyeed ee dhimanayay ee dhallinyarada ahaa ee qorayga ee dhabarka u saaran yahay ee qoraxdii qobaha taagana 200 ayuusan helin. Marka dad la sixray haddaad tihiin ee sixran ee la hurdisiiyey ee cidda dila aan ogeyn ee sababta loo dila aadan ogeyn, dhallinyaroy, Soomaali way dabar go'day. Dhalinyaro ayay eed xoogeedii 75% dhalinyaro ayuu ahaa. Maalin walba markii 30, 40 meelaha ay iskugu yimaadeen lagu dilo, adinkana aadan oranaynin yaana dilayo, Iyo maxaana loo dilayaa iyo yaa noo madax ah aadan xisaabtamaynin, aadan kacdoon aadan samaynaynin. Markii laydin dhaho beeshiina iyo qabiilkiina ayaa wax la yeelay, waxaad arkaysaa intaasoo dad oo qaylinaya ee maxay ahay hoteelada ku shiraya ee leh xaquuq baa naga maqan. Aawo xaquuqdii Soomaaliyoo dhan ay lahayd? Raggan ku tumanaya ee Amxaara maalin walba noo hanjabaysa, aan kelmad oranaynin, dhulkiinina iibsanaya dhiig.
Waayahay, hooyadaasi warkeedu waan dhammaystiri doonnaa. Yuusuf ayaan jaanis siin doonaa. Yuusufow, sheegow dilkiisii maxaad ku dari lahayd iyo qaraxa oo isku beegan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC shacabka waan salaamayaa. Runtii waxaad moodaa in amniga Muqdisho bilihii lasoo dhaafay inuu aad iyo aad u xumaanayo. Markaan dib u eegayna arrintaas ay sababteedu leedahay dowladda Soomaaliyeed tallaabooyinka isxixiga ay qaaday iyadoo aan ka fiirsanin ayaa sababta ugu weyn ah. Waxaan ognahay xabsigii dhexe oo aad og tahay amnigiisa sida uu u sugnaa, kontaroolada iyo gudihiisaba in gudaha loo galay oo dad mas'uuliyiin oo dembi aanan la xaqiijin lagu soo oogay oo halkaasi ku jira ay nafsadoodu qalqal ku gashay iyo shacabkii Soomaaliyeed intaba, taasi oo maaragtaa welwel weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa oo kale in qabaa'ilada qaarkood ay hadda kalsoonidoodii kala laabteen dowladda Soomaaliyeed oo ay maaragtaa ay ka qayb qaadanayaan amni darada oo aad hadda maaragtaa ugu soo korodhay dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. Waxaasoo dhanba waxaa keenay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo aanan maaragtaa aanu eegaynin tallaabooyinka uu qaadayo marxaladda dalka uu ku jiro. Wax la filan karo ayaa weeye in maaragtaa oo ay dhacaan waxyaabaha hadda aan arkayno oo ay xalay ka mid tahay in maqaayadda Top Coffee dad shacab ah lagu xasuuqay. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ay qaaday oo loo idmaday inay gudato oo maaragta dadka amnigooda ay ka shaqayso inta ay macnaa oo ay u tallaabin lahayd howlo hadda aan loo fadhin sida canshuurtoo kale. Waxaa xaqiiqa ah dadka ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada, dadka ka mid ah golaha wasiirada iyo dadka ka mid ah golaha baarlamaanka in maalintii guryahooda dhaylo oo maaragta lagu cuno oo dadka Soomaaliyeedna diifkoodii ay quud ka raadiyaan, in maanta la yidhaahdo canshuur baa laga qaadayaa waxay sababi doontaa in amniga dalka ay dhaawac u geysato, waayo dadka ma xamili karaan in culeys la saaro xilligan. Waxaa ka faa'iidaysanaya khaswadayaasha ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan maqlayay nin la wareysanayo dhahaya: "Aniga $2 baan maalintii ugu yara macnaa ugu badnaan magaalada aan ka shaqaystaa. Haddii 70 senti laga jaro, maxaan ilmahayga siistaa? Waxaa ii dhaanta inaan qori qaato, duurka aan galo." Qorshe xumada dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay arrintaas.
Waay, Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala tageen ma moodaa marka aad u fiirsatid sida ay wax u jiraan hadda?
Waxa hadda aan si maldahan uga hadlayo oo aan ku dhahayo qabaa'ilada qaarkood ayaa dowladda kalsoonida kala laabtay ayay ka mid tahay arrintaas sababta ugu weyn, waayo waxaa caddeen u ah markii culeys la saaray beeshaasi in amniga Muqdisho uu isbedelay. Qofka haddii uusan dagaal kaaga hor imaanin, wuxuu ku adeegsan karaa si indirect ah in cadowgaaga uu maaragtaa fursad u siiyo. Waxaan ognahay maanta amniga Muqdisho inuu maaragta ay mas'uul ka yihiin beeshaasi dadka soo jeeda. Iyagoo iska kaadhigaya daacad ayay waxay samayn karaan in cadowga ay u fududeeyaan wax walba oo khatar keeni kara. Waxaa xaqiiqa ah oo ii muuqata aan si fiican u dhiraandhiriyey Xasan in la dhex dhigi doono fashil aad u weyn, sababtana isagaa ka mid ah.
Waayo, madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii amni ahaan boorso bullet proof ayaa laga daba wadaa. Boorsadaasi bullet proofka ah in laga daba wadaa sow ma caddaynayso inuu naftiisa u baqaayo xitaa?
Waan ognahay madaxweynaha sanadkii ugu dambeeyey in amnigiisa maaragtaa shaki weyn uu soo galay oo weliba uu ka shakiyey dad asaga ku dhadhow. Waxyaabaha keenayana waxay tahay madaxweynaha la taliyaasha u jooga waxaad moodaa in ay maaragtaa waxyaabo isaga amnigiisa khatar gelin kara inay kala talinayaan, oo madaxweynahana uusan maaragtaa aragti dheer ka lahayn hoggaankan dalka maanta isaga mas'uulka uu ka yahay. Dalkan Soomaaliyeed dadkiisu ma ahan dad oo maaragtaa mar dhow dowladnimo ugu dambeysay, waa la wada hubaysan yahay, cid walba meel bay ku xiran tahay, siyaasadoodana had iyo jeer sal ma lahan, way isbedbedeshaa. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha nafsadiisa iyo shacabka iyo dalkaba amni darada ku timid in madaxweynaha isaga tallaabooyinka uu qaaday ay sabab u tahay, maadaama hadda tallaabooyinka qaarkooda uu qaaday, waxaa hadda fursad uu u haystaa in oo maaragtaa wax ka bedel weyn oo dhinaca amniga uu ku sameeyo. Waxaad haddii amni xumo ay dhacdo, laba midkood unbay noqonaysaa. Haddii dowladda ay ka aamusto, micnaheedu waxa weeye amni falkaasi xun in ay dowladda iyadu guud ahaan madaxdeeda sarsare ay qayb ka yihiin. Laakiin fal xun hadduu dhaco, waa in dad loo soo qabtaa oo xilka qaadis la sameeyaa oo maxkamad la keenaa, sababtoo ah waxaan macquul iyo caqligal ahayn ayaa dalka ka dhacaya, meel aan la geli karin ayaa falxum loo adeegsanaya. Waxaasoo dhan waa fashil ku socda dowladda.
Generaal Sheegow in xabsiga lagu dhex weeraro oo la isku dayo in lagu dilo iyo qaraxii maxaa isku soo beegay xalay toole bay kula tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay siyaasad ahaan mas'uuliyiin dowladda ku jira oo daneynaya Generaal Sheegow in la dilo, maadaama dowladda ay arrintaas xoogaa madaxdeeda sarsare ay kaga baqayaan kacdoon shacab, in si reer magaalnimo ah dadkaas mas'uuliyiinta u ciil qaba Sheegow inay maaragtaa ay dejinayaan shirqoolo oo nooc walba ah si ay ku dili lahaayeen. Laakiin dowladda waxaa mas'uul ka saaran cid walba oo mas'uul ahaan jirta ama xil sare dalka ka soo qabatay ama shacab ha noqdo oo xabsigaas ku xiran, amnigooda inay sugto. Haddii ay dhacdo in dad mas'uul ah xabsiga dhexdiisa lagu dilo, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, waayo isagaa dalkan u dhaartay. Cidda oo mas'uuliyiinta isaga ka hooseeyana waa dad isaga uu magacaabay, wax walbana isaga ku imaanaya.
Gaarigan xalay toole qarxay sooma duulin, helicopter ma ahan, ma arkayse jet miigna ma ahan. Gaarigu wuxuu soo maray checkpointyuu soo maray oo NISA iyo boliis ay joogaan, xabsiguna u socday, checkpointyo kalaa ka horreeyey meeshu ku qarxay waad og tahay. Haddii aan loo fududaynin oo aan lala shaqaynin gaarigaasi, macnihii checkpointyadaasi ma soo gudbi karay?
Waxaa hubaal ah falalka dhacaya in ay fududeynayaan dad mas'uuliyiin ah oo dowladda ku jira, inkastoo aan hebel la dhihi karin, laakiin saadaasha siyaasadeed madaxweynaha waxaa maanta oo khatartan dhacaysa sabab u ah tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo, isagoo aan ka fiirsanaynin mustaqbalka amniga waxa ku imaan kara. Maalin walbana mas'uuliyiin dhan dowladda u shaqaysa lama wada bedeli karo. Qofka oo maaragta khatarta ka shaqaynayana mar walba lama kortaagno, lama ogaan karo. Marka waxay u baahan tahay in madaxweynaha uu la yimaado siyaasad ka bedelan siyaasadii oo dalka uu ku siyaasadda hadda dalka uu ku hogaaminayo, waayo markaad aragto in falal khatar ah si isdabajoog ay u dhacayaan, waxaa hubaal ah in qabaa'ilo dowladda ku jira oo ciil qaba inay arrintaas ay maaragtaa ay wax kala shaqaynayaan. Dabal ajentiyada aaday u badan yihiin. Marka waxaa la rabay madaxweynaha inuu arrintaas aad ugu xisaabtamo. Hadda iyo wixii ka dambeeyana wax la filan karo waa amni daro sida ay hadda wax ku socdaan.
Tobanaa ku dhimatay dhaheen, ma aaminsan tahay qaraxii xalay toole 10 qof keliya inay ku dhimatay?
Waxaan fiirsanayay nidaamka qaraxa uu u dhacay. Waxaa marka hore leestusay inta qaraxa uu dhicin ka hor hoolka sida uu u buux dhaafiyey.
Oo maaragta ciyaaraha loo daawanayay iyo markii qarax uu dhacay sida uu u baaba'ay. Taasi waxay na tusaysaa in meesha dhimasho badan iyo dhaawac badan ay ka dhacday. Xataa qaraxa wuxuu saameeyey dad banaanka oo maaragta maqaayadda jidka marayay. Lama dhihi karo 10 baa ku dhimatay, lama dhihi karo. Waxaad moodaa in tirada la qarinaya. Taasina waxay ka mid tahay khayaanada qaran ay mas'uuliyiinta dalka ay maaragtaa ay sameynayaan, iyagoo magacooda iyo mansabkooda ilaalinaya, laakiin wax walba waa la ogyahay.
Sababta loo qarinayo maxay tahay dadka dhintay ee aakhire aaday shacabka ah?
Mas'uuliyiinta sare waxay isleeyihiin haddii khasaaraha oo sida xaqiiqda ah loo sheego in ay dadku ka falceliyaan oo madaxweynaha kacdoon uu ku yimaado ayuu ka baqayaa. Sidaa darteed dadkii uu magacaabay oo afhayeenada booliska iyo nabad sugidda waxay lamid ah inay dhimashadu ay qariyaan iyo dhaawacyadu. Taasi ayaa sabab u ah, iyagoo sharafta madaxweynaha iyo sharaftooduba shacabka Soomaaliyeed maaragta ka difaacanaya. Laakiin dalku waa horumaray, technology cusub baa la isticmaalayaa, kaamirooyin baa meel ku xiran, wariyaal oo onsite ahaa jooga oo mar walba arrinta xaqiiqda soo gudbinaya. Wax qarsoon ma jiro meeshaas. Markay ugu yar tahay dhaawac dhimashadu ilaa iyo 20 iyo dhowr way gaartay, sida oo dadka qaarkooda oo meesha ka dhow ay sheegayaan. Dhaawacyaduna waa tiro dhaaf. Wax la qariya meesha ma yaala. Ee madaxweynaha siyaasadiisa inuu saxo ayaa muhiim ah si dalka iyo dadka loo badbaadiyo, isagana uu sharaftiisa u dhowrto, inkastoo aysan sharaf dhowrsanayn.
Sheegow maxaa galay? Sheegow waa la dabakacay. Sheegow maxaa galay?
Sheegow wuxuu u dhexeeyaa mas'uuliyiin sarsare oo Sheegow in la dhibaatay oo la dilo shacabka ugu baqaya, iyo dad isla dowladda mas'uul ka ah oo danaynaya Sheegow inay dilaan. Ayaa labadaas ayuu dhexda ugu jiraa. Mar walba dad baa ku howlan in Sheegow shirqool lagu dilo. Mas'uuliyiinta sarsarena waxay ka baqayaan in Sheegow la dilo oo ay sumcadoodii ay ku lunto oo kacdoon shacabna ay kala kulmaan. Marka waa nin nafsadiisu ay tartan ku jirto. Beesha uu ka soo jeeday iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in ninkaas maskiinka ah ee lagu xadgudbay in arrintiisu ay noqoto mid loo istaago oo si dhab ah loogu istaago. Haddii kale waxaa dhici doonta Sheegow in maaragta shirqool lagu dilo, waayo soo qabashadiisaba waxay ahayd mid aan sax ahayn, in la dili doonana waa mid la filan karo.
Waay, horaan waxaan u sheegnay Sheegow in la qorshaynayo in lagu dilo xabsiga, xataa aan lagu daynin, la dilo ayaa dhintay. Laakiin Sheegow maxaa galay? Su-aashayda mar kale waxaa weeye, dadka doonaya Sheegow inay dilaan maxay u dilayaan? Muxuu ka wataa?
Sida aan warbixino badan aan raadiyey aan ku ogaaday, Sheegow wuxuu ahaa generaal hogaamiya ciidamo oo xiligii Farmaajo oo maaragta aad uga qayb qaatay xureynta Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose. Wuxuu ka mid ahaa raggii aad iyo aad jilbaha ugu dhigtay xureynta degmada Awdheegle, Mubaarak ilaa iyo Janaale. Iyadoo oo maaragta inta hawshaas uu ku guda jirana diyaaradihii caawinayay howlgalkaasi in ay maaragta dad shabaab ah oo ku dhuumaalay oo macnaha iyo dad shacab ah oo qarinaya dad shabaab ah oo la ogaaday informationkooda oo kadibna diyaarad loo adeegsaday, dadkaas dilkoodii ayuu maaragtaa daba socdaa. Waxa Sheegow hadda lagu doonaya in lagu dilo waa midda ugu weyn, waa aargudasho aano oo ay beel gaar ah oo maanta mas'uuliyadda sarsare dowladda macnaha ay qayb ka yihiin oo aano maaragtaa ku raadinaya Sheegow inay maanta ay dilaan. Waa meesha laga soo raacay Sheegow waa mahaas.
Waay, Sheegow marka xalaytoole qaraxa intuusan dhicin, weerarkii daraad xabsiga ka hor, afar qofood oo shabaab ah oo kula xiran xabsiga oo amiire ah ayaa midi loo geliyey, iyagoo raba inay dilaan uu qayliyey, shabaqiyaa laga maqlay waana laga fujiyey. Marka yacni mididaasi dadka u geeyeyna ma arkayse macnihii ilaan dadkaasi xabsigay ku jiraan, midida waa loo geeyey nimanka shabaabka ah. Dadka midida u geynaya shabaabkaas si Sheegow loo dilo, soo ma dhihi karno isla askarta dowladday ka mid yihiin?
Waxaad moodaa in kalsoonidii xabsiga ay marba mar ka dambeysa ay sii dhumayso. Runtii mas-uuliyaddana waa lagu kala sareeyaa. Maanta taliska asluubta waxaa madax ka ah Taliye Shub ayaa madax ka ah. Wax walboo meesha ka dhacna ceebta koowaad isagay ku dhacaysaa. Aniga waxaan kula talin
Meeshaas adoo igu haya, Sheegow kiiskiisi markuu socday mar hore waxaanu tilmaamay in Villa Soomaaliya kulamo ay ka dhaceen Habargidir iyo Xasan Sheikh iyo macnihii markii dambe go'aan lagu gaaray Habargidir in ay Sheegow ku dhex disho xabsiga, iyadoo lala kaashanayo taliya ku-xigeenka asluubta oo u dhashay Duduble, hooyadiisu ay tahay ma arkayse Cayr. Markaas kadibna Sheegow la rabo in dusha loo saaro dilkiisii Taliye Shub oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Haddii mar Sheegow isagoo fayow Digil iyo Mirifle loo isticmaali waayo, uu diiday inuu dagaal kala hortago si dhulka loogu qabsado, haddana in ay doonayaan in beesha Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle qoorta isu geliyaan aan sheegnay. Haddana weli kiiskiyaa socda. Marka haddii Sheegow lagu dhex dilo xabsiga, Digil iyo Miriflaa dilay, Taliya Shubaa loo haystaa, sooma?
Waxa cad horta ugu horeyntii Sheegow in la doonayo in shirqool lagu dilo, taasi shaka kuma jiro, oo weliba dad mas-uuliyiin sarsare dowladda ka mid ah ay arrintaas ka shaqaynayaan. Laakiin Sheegow maanta meesha uu ku xiran yahay waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay Taliye Shub oo ciidamada asluubta madax ka ah. Hadduusan taxadir feejigan uusan ka muujin arrimaha Sheegow, khatar weyn bay ku jiraan. Runtii Sheegow sida hadda ma aragtaa lagu soo qabtay kama muuqato dembi maanta inta dil toogasha lagu xakumo oo tiir lagu geyn karo, balse haddii ay dhacdona ay kacdoon shacab ka dhalan karto. Sidaa darteed iyadoo taasi laga duulayo, waxaa qorshaysan Sheegow kor dhul iyo cirba loo marayaa in shirqool lagu dilo. Taasina maanta waxaan si gaar ah ugula dardaarmaynaa in Taliye Shub oo amniga saldhigga uu aad u sugo. Askartuna waxay isugu jiraan beelo badan oo Soomaaliyeed, waayo waa askar qaran sida lagu soo xulay. Hase ahaatee kuwa ka mid ah beelaha amni darada ka shaqaynaya ayaa askarta ku jira oo suurtagal ah inay arrintaas ay fududeeyaan.
Xabsiga dhexe iyo waxaan kala qaadaynaa saldhigyada. Saldhigyada 20-ka degmo ee Muqdisho haddii gabar lagu xiro waa lagu kufsadaa, waa xaqiiq. Laakiin xabsiga kufsiga wuu ka roonaan jiray. Mar haddii kamerooyinkii in la furo la damcay oo hub la gelinayo, soo looma filan karo xabsiga nafsadiisii in xitaa macnihii markaan kufsi uu ka dhici karo? Sidoo kale xabsigan waxaa lagu xiraa dad dembi leh iyo dad aan dembi lahayn oo la dulmiyey oo eedaysanayaal ah. Haddaba kalsoonidii xabsiga soo ma baaba'ayso marka shacabka Soomaaliyeed carruurtooda iyo ma arkaysa waalidiintooda lagu xiraayo xabsiga? Xabsigii haddii qaraxyo lala tagaayo, xabsigii haddii hub la gelinaayo, xabsigii haddii ma arkaysa qofka macnihii lagu xiray midi inta loo geliyo lagu dili rabo, sida hadda Sheegow xalay dhacday oo kale, kalsoonidii xabsiga sooma dhammaanin marka, sooma dhammaanayso?
Horta dadka inta badan 80% waxaa lagu xiraa maan anaa kaa awood badan oo haddaa saan doona aad yeeli weysid waan ku xirayaa. Dadku inta badan saasay ku xiran yihiin, iyo dad baad laga doonayo in dhaqaalo laga qaato, waxyaabo badan bay isugu jiraan. Marka haddii oo dadkii saldhigyada mas-uulka ka ahaa, ama ha noqdo taliya ama askar ha noqoto, oo ay dhib u geysanayaan kufsi iyo jirdil iyo wax lamid ah dadka maanta maxaabuusta ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay hadda beelaha qaarkooda ay ka shaqaynayaan arrimaha fashilka dowladnimada quseeya. Taasina waxay u baahan tahay mas-uulka dalka inuu arrintaas uu ka taxdiro, waa haddii uu sharaf iyo nidaam dambe uu ka leeyahay dalkan. Wax walba u dhacayo waan ognahay.
Sheegow hadduu kiiskiisa culus yahay, niman amiire Al-Shabaab ah oo Habargidir u dhashay in isku meel lagula xiro sow qalad maa nafsadeeda taas? Sow ma roona Sheegow in qolkiisa gooni laga yeelo?
Sharciyada xabsiga waxay leeyihiin, xabsiga sharci ayuu leeyahay. Sida caalamiga ah xabsiyada dhismahoodu waa qeyb qeyb, dadku siday u kala dembi adag yihiin ayaa loo xiraa. Maanta in laysku dhex xiro waxay ka mid tahay waxyaabaha khaldan ee hadda dalkeena ka jira.
Yani nin jenaraal ah oo dowladda usoo shaqeeyey iyo amiire Al-Shabaab ah oo argagixiso ku eedaysan in isku qol lagu xiro sow qalad maan? Si kale haddii loo dhigana hayb ahaan macnihii isdiidan Sheegow iyo Habargidir.
Arrintaas waxay muujinaysaa in lagu xadgudbay sharciga maxaabiista. Midda kale, waxay muujinaysaa nin dembi aan lahayn inaad dembigiisa aad kala mid dhigto dadkii argagixisnimada lagu soo qabtay. Taasi waxay xadgudub ku tahay sharafta maxbuuska ayay xadgudub ku tahay. Midda kale, waa qorshaha hadda degan shirqoolada la doonaya in lagu dilo dadka qaarkood oo xabsiyada ku jira ayaa ay ka mid tahay qorshaha loo maraya. Hadda haddii uu ku dhiman lahaa, waxaa la dhihi lahaa nimankaas Shabaab ayaa meesha ka dhex dagaalamayay, iyaga ayaa maaragtaa difaacaddii la difaacayay ayuu ku dhintay.
Marka horta Hadda qaraxan baabuurka iyo Sheegow oo xalay midi lagu dili rabay xabsiga gudihiisa qayliyey way isku beegan tahay.
Macnaha badbaadada.
Marka waxaa la dhihi lahaa soomaan xabsigii qaraxaa lagu dhuftay, Shabaabaa soo weeraray, Shabaabaa dilay, saasaa la dhihi lahaa miya?
Waa midda la rabo in loo maro. Marka aad aragto in shaygu dad Shabaab ah lagu dhex xirayo, waa qorshahay ka mid tahay wixii xala dhacay in loo maro dilkiisa. Haddii hadda sida ugu dhaqsiyaha badanna arrintaas aanan laga fikirin, mar walba shaygu arrintiisu waxay ku jirtaa khatar amni ayay ku jirtaa. Dadku maanta mas-uul waxay leeyihiin, matalaad bay leeyihiin golaha baarlamaanka dadka u matala sheegow
Sheegow matalaya aaway wasiire iyo
Waxa aan la yaabanahay waxay tahay dadkii isaga matalayay sida ay wax u dhacayaan iyagoo dareensan oo aanan ka hadlayn. Taasi waa nasiib daro, laakiin maanta waxay taagan tahay in shacabka oo uu ka soo jeedo inay arrintaasi ka hadlaan oo dhaqankiisa ay ka hadlaan. Sheegu amnigiisa waxaan ku ognahay dowladda Soomaaliyeed. Haddii uu dhib ka soo gaaro meeshaas, waxaan u haysanaa dowladda Soomaaliyeed cid dhihi kartaa la rabaa. Laakiin waxaad moodaa in dadkii culeys badan la saaray, ciddii hadashaba lasoo xirayo, oo dictatornimadii shalay madaxweynihii hore ee lagu eedeynayay maanta inay si oo maaragtaa practical ah ay u dhacayso. Arrintaas waan ka xumahay, maadaama maanta shacabkii awoodooda ay shiiqday. Waa waxaan aad ugu xumahay. Waa la dareemi karaa sida ay wax u dhacayaan, dadku cadaadis baa saaran.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa Sheegow oo sigtay generaalka xalay toole oo qayladiisii lagu soo baxay kadib markii afar nin oo Shabaab oo Habar Gidira lala xiray qolka labaad albaabka marka laga galo macnihii xabsiga. Waxaa isku beegnaa gaarigan qarxay, baabuurkan intuusan qarxin ka hor marka ayaa la weeraray Sheegow, waxaana meeshaasi ka cad gaarigan inuu xabsiga u socday. Ciddii nagu beenin kardhaana waxaan rabaa inay idaacadda timaaddo, waa beenta ayna tiraahdo. Waayahay, Sheekh Maxamuud ayaa qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, soo dhowow stuudiyaha. Meesha waxaa weeye waad u jeedaa, Sheegow xalay tole wuu sigtay, qaraxana wuu issaaran yahay. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, idaacadda waa salaami SMC inta ku jirto.
Salaamullahi.
Walaalkii u dambeeyey hadarta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idaacadda inta ka hadasho oo wada xalaasha ah oo kulligooda, maamadii hadeerta aad soo aad ka bilowday codkeeda aad noo soo deysay, maamadii kale abwaanada waaba laleeyahay iyada oo tira ducadiina aan helo iyo habarteedii, iyadana waxaan leeyahay Allah caafiyo dhammaan. Waa salaam idaacadda. Maxaan ku darayaa? Waa ujeednaa Soomaali waxaa u maqan kista idaacaddan ka hadlayso, kista idaacaddan ka hadlayso besaa u maqan. Marka ka aadan ahaan idaacadda SMC waxaan leeyahay amuurtii saan oo kale, sheegowoo kale ama amuurtii saasoo kale u culus in aad loogu soo celceliyo. Ilaan adduunyada markii lagu celceliyo adduunyada waa layska warhaayaa. Idaacaddan wax badanaad noo sheegtoon aaminsannahay ina idaacaddan adduunyadu dhegaysato, ay ka warhaayaan, xataa xalana laga dhegaysto, loola socdo. Marka markaan celcelinno dadkaynaan dibadda joogo oo aan dadaalno, waxaa laga yaabaa kuiskaas inuu culeys dibadda ka yimaado oo dowladda culeys lagu saaro. Ilaan guda wax ka hadli kara ma laha. Guda haddii laga hadli kara maanta waxyaabo badanay dadku ka hadli lahaayeen, waxyaabo badanay diidi lahaayeen, waxyaabo badanay inkiri lahaayeen. Laakiin waxaa u jeedaa gudihii inaan marnaba laga hadli karin. Idaacadihii kalena oo yani allahuma salli ala Facebookgina, Facebookyaal badan waxay ka shidan yihiin ninba ninkiisa inuu daafaco. Waa yar yihiin Facebookyada oo maanta xaqiiqda ka hadlaayo, ogol Soomaalina isku timaado, Ogol Soomaali inay wada hadasho, ogol Soomaali inay isu soo dhawaato. Kuwo badan waxaad arkaysaa haddii hore ay u ficnaayeen inay qadka ka wada baxeen, siday uga baxeen, ama lacag ha uga baxaan ama qabiliye kale ha uga baxaan, ay xaqiiqda sheegaynin, ay leexanayaan, ee xataa dadka sidaan oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, ee codkooda siinaynin, endhayna hadla hadla, nin kastoo waxgaradoo hadal, nin kastoo laba xaraf Qur'aan yaqaanoo hadal, nin kastoo waayo aragnimo ku jirta hadal, jenaraalow hadal, war ninkii garaadba ku jiro hadal, ragow hadal, dumarow hadal. Adduunyadu markay hadda idaacaddan ay shan dumara ka hadlaan iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo afar rag ay ka hadlaan, way qadarinaysaa dumarkaas hadlay. Adduunyadu way qadarinaysaa oo dumarku waa la qadariyaa, aad baa loo qadariyaa. Markay noo hadlayaan anigu waa jecelahay dumarku markay soo gadlaan ama cajal soo duwaan ama ay hadlaayaan, yani adduunyadu aad bay u qadarinaysaa. Waa la soconaa Orobadan aan joogna, waa la soconaa dumarka kaalinta ku jiraan. Marka dhibaataa taalo, waxaan saabtaad maaha beledkaas dhibaataa taalo, lama hadli karo, lama dhaqaaqi karo. Maadaama aan la hadli karin, dhaqaaqi karin, annaga waxaan aan sheegayno adduunyadaas kale inay wax ku qabato maanee. Hadalkeenu haddii Xamar meel walba laga dhegaysto, Soomaaliya ka mid ah, asar weyn hadda Muqdisho ma ka samayn karo, ma ka samayn karo. Barkee dadkii dhaqaaqi lahay waxaan leynaa war hala dhaqaaqo, war saan diida, war sida inkira, war sida ka dhaca, war sida aan dadka dhoon waa wacyigelinoona, laakiin awoodaa kor saaran. Wacyigelintayna waxaa ka weyn awoodda kor saaran. Waa sac coos ah, yani waa sac meeldooga aad ku sii daysay, laakiin libaax kor saaran yahay, libaax u jeedo. Libaaxaas haddii adiga iska lahay aadane ama anigii iska lahay sacaas, inaan arko yurka dhihi waayo, sucu ma daaqi karo, saca ma daaqi karo libaaxa kor taagan. Marka dadka Xamar joogay saasay noqdeen, wax kastoo way og yihiin, laakiin libaaxa kor taagan. Ha habeen 9 saaca la kacsana, 8 saaca guriga lagala baxa. Idaacaddii dowladda lagu tilmaamayay aawe? Maalin may sheegto qofkii dhintay. Taliishub maalindood wuu hadlay, ninkii lagu dilay xabsiga labaa dhimatay ku leeyahay, nin hebyo waa dhintay, saasay saas, Allah u naxariisto, Soomaali weyne saasaa naga baxay. Weynin dhan male, fiiri, waa ninka intaas yani intii yani dhimatay iyo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariistee, oo kuwa dhaalimiinta aan kamid ahayn oo maanta askartii ama maxaabiiste daalimiinta lama rabo oo hawshaas ku fal jirta, meel daran Allah ku shubo kuwaas, kuwaas meel daran Allah ku shubo oo qoryaha la siiyey oo xabsiga balaayada ka kiciyey. Kuwaas Ilaahay waxaan uga tuugaynaa saciir inaa Ilaahay meel daran ka geeyo, aan Ilaahay ka tuugaynaa kuwaas.
Sheekh Maxamuud, hadda dhacdooyin isa saarsaaran ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xabsiga waa la weeraray, haddana ma arkayse macnihii xalaytoole qaraxa dhacay. Qaraxa ka horna macnihii Jenaraal Sheegow ayaa qolka uu ku jiro raggii kula jira midi inta loo geliyey oo Shabaab oo Habar Gidir ah iyagoo dili raba qaylinaya ayaa laga fujiyey. Maxaa isku soo beegay shirqoolka midida ah iyo qaraxan?
Waxaasoo dhan waxaa isku soo beegay aniga ka fikir ahaantayda iyo idaacaddan waxyaabo badan aan ka dhagaystay markaan isku fiiriyo iyo ra'yigayga, anigu Yurubaan joogaa, meesha ma dhex jooga, laakiin markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo waxaa isku soo beegay Taliye Shub howlo badan ayaa loo diray. Maadaama howlo badan loo diray, howlihii badnaay meelihii ugu waaweynaya soo hirgeli waaye. Marka waxyaabahanoo dhan waxay kor saaran yihiin fashilaad in lagu sameeyo Taliye Shub, ama sharciga yani jagada laga tuuro, ama allahuma salli calaa Muxamede xabsiba la geliyo. Nin looga naxaya ma lahani, ilaa ninkii dadkiisa ka cararo, yani waxaa madiyo ninkii yani dadkiisa ka cararo waraaba cunaayo. Ha asaa dadkiisa ka cararay oo kamid ahay oo tiro iyo taya le maanta, oo taajiriin leh, oo intaasoo ciidan dhistay, oo dhulka Ilaahay sii Ilaahay og yahay, isagaa wax la qaybsan waaye, isagaa maanta oo dhan lagu jebinaa, isagaa lagu jebinaa. Meelaha qaarkood 100 shay markuu qabtay, shayada qaarkood uu qaba waayey, kuwiyaa lagu haystaa. Waxa la fashilinayo, waxa dhan isku keenayo dhan Taliye Shub waay. Taliye Shubaa lagu maqan yahay. Horaadna u sheegtay Taliye Shuba, horaadna u sheegnay. Adiga markaad noo sheegtayna annagana ka Soomaali weyn ahaan wax badanaan la hadalnay. Aniga war Taliye Shubo dadkaaga yaan lagugu jebinin, iska jir, ha iska jir, beri haddii kale meel cidlaa soo istaagaysaa. Tiyay taagantahay. Habeendood waxaad noo sheegtay in asagiyo laga shiraayo dadka garaada hooseeya xataa ay ka shiraayaan iyo dad la garaade ah, asagana meel gooniya la taagayo dhaxanta ku hayso, iyaguna ay qol ku jiraanoo isaga ka faqaayaan. Wax ma dareemi karo, see waay.
Way
Marka Taliishuba waxaan ku leenahay anagu shalay
Laakiin Maxamuud, laakiin bahashan way saaran tahay. Xabsiga markii sidaa loo galay uu fashilmay barnaamijkii weerarka ahaa, baabuurkan waxaa loo diyaariyey miyaa? Macnihii waxba hadda ma dhacayaan iyadoo la isleeyahay in lagu qaadqaado xabsigaa la doonayay, ma saasaan u qaadan karnaa? Macnihii bahashan isisaarka laga dhigay. Midda kale, qaraxa intuusan dhicin ka hor sheegow in meesha lagu sii qaarijiyo macnaha ka dambayn karaa, ra'yigaaga muxuu yahay?
Sheegow macnaha ka dambeyn karo waxa le waay, macnaha ka dambeeya waxa waaye sheegow intii sheegtay, maasha Allah, adaa sheegay oo hadda ninkii u dambeeyaa sheegay, Soomaaliya oo dhanaa sheegtay. Sheegow howlo badan ayuu sheegow howlo badanaa ku xiran, howlahaas badan uu ku xiran dad bay dhaawici doonaan, dad baa dhibsanayo, dadkaasaa ku maqan. Meeshaan la leeyahay Taliishub oo yarkii hadda ugu dambeeyey ka hadlayna, Taliishubaa dilay, Taliishubaa sida la yeelay, Taliishubaa intee, Taliishubaa sidaan sameeyey. War Taliishub keligiisa xabsigu ma haysto. Taliishub yani haddii qofku sargaalka dadka ka hooseeya aynan la shaqaynayn, sargaalka keligiis wax ma keeni karo. Sargaalkan Taliishubne isagu xur uma aha ninka ku xigo, ninka kale, ninka kale, ninka kale inuu asagu soo magacaawdo xor uma aha. Dadka la wada hoos dhigi waa u jeednaa, isagoo ka hooseeya oo ka baawar, ay ka baawar weyn yihiin. Runta markii loo baxo, runta markii loo baxo, Taliishub la iska doona asaga war waa laga hooseeya. Habeen dhaweed afkaaga ka cadaysi.
Waay, laakiin qarax Sheekh Maxamuud oo qaraxaan hadda lagu hoobtay haddii aad joogtay haddii kale ma ogi, shalay life dheer baan galay.
Ani ma dhegaysanin.
Macnihii
Ha, ma dhegaysanin qaraxaas.
Shalay toole waxaan dhahay baarlamaanka haddii la qarxiyo, niman yahow macallinka lugay nooma sheegin, haydhihin hadhowdii. Marka qarax inuu jiro waa dareemaya. 5-tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd baan live ka baxay. 4 saac iyo meelahaas markay ahaydna Soomaaliya ama 10-kana qaraxa wuu dhacay, isla gaarigii macnihii aan sheegayuu noqday. Marka laakiin ma moodaa dadka haddii qarax loo sheegay inaysan feejignaanin inta badan?
Macallimow, horta macallimow, nuur Allah ku saaro, nuur Allah ku saaro. Soomaaliya oo dhanaa kuu ducaysay, anigana Soomaaliyaan ka mid ah, inta kuu ducaysayaan ka mid ah. Horta nuur Allah ku saaro, iftiinaad tahay Soomaali u soo baxay, Ilaahayaana ku soo bixiyey. Xaqiiqda adduunka waxaa kugu jecelaa la yiray, ninka kugu jecel adduunyada waxa waaye ninka ku dhaho war aakhiradaadana shaqayso, Ilaahay ka cabso, adduunyadaadana shaqayso oo adduunya xalaala shaqayso. Idaacaddan intaasaad ka sheegtaa, maasha Allah. War aakhiradiina habeelina oo aakhiro wanaagsan yani oo yani Ilaahay ka cabsado, masaajidiina galo, Ilaahay ka cabsada. War adduunyo san shaqaysto, ummadda yaa la dhicin, beerooda yaa la boobin, dhiigooda yaa la gelin, waxooda yaa la gelin. Idaacadda maasha Allah tabaarak Allah waxyaabo badan ay sheegtaa, maalin ha kasoo wareegato, bil ha kasoo wareegto, sana ha kasoo wareegto, sanayaal ha kasoo wareegto, wixii siday u yimaadaan, siday u yimaadaan. Wareegaas ay soo wareegayaan markaas iyagoo dhici rabo, sababta u soo wareegaysaba waxa waaye fashilkaas. Markaas fashilisid waa in jaaniska lalala raadiyaa. Marka jaaniskaasaa naqan karo maalin, usbuuc, bil, sano, 2 sano naqan karaa. Kistaas aad fashilinaysid waay isla markii la gedinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka idaacaddan wax badanay Soomaali ku haysataa, wax badan ayayna ifisaa. Dhibaatada waxaa ugu naqatay dadka madaxda eh mararka qaarkiis kistaas oo dib dhacaayo, howl weyn ay qaban lahaayeen dib u dhacaasaa wax weyn ka shifaayo, dal iyo dibadba ka kashifaayo. Marka macallimow, silsiladahan silsila waaweyn isku daba xiran waaye. Idaacaddan adiga ka hadlaayo, inta u soo warsheegayso, inta duubeysa, inta idaacaddan ka qayb qaadato oo aadan garbihiisa taagano usoo warlalinayso, duubayso, kulli Ilaah waxaa uga baryaa weyne waaxid ahay aan uga baryayaa kulli ina lafahooda Ilaahay naarka koriyo, naarka koriyo. Waxyaabo badan ayaad fashilinaysiin, waxyaabo hal meesha laga dilooyo 10-aa la dili lahay, 10 meesha laga dilooyo 100-aa laga dili lahay, laakiin kashifkaas la kashfiyey gaabinayo. Mararka qaarkiisna maba la dilaayabo, kashifkaas wax weyn oo gadaal u dhigaya. Marka meeshii allahuma salli calaa Muhammad, marka Muqdisho meel laga hadli kara ma aadan. Waxaan qabaa aniga idaacaddan dacwo inaan gudbino sidii loo gudbi lahaa, adaa weriye aad noo sheegtid, xataa magacyada nala qaado, wadamada aan joog nala qaado. Mararka qaar haddii dacwo la gudbinayo, xataa dacwo aan gudbino, adduunyada u gudbinayaa khayr.
Maxkamadaha adduunyada u gudbin, dowladaha adduunyada, dowladaha waaweyn meel la gudbaya yaxkay. Dowladan bes waaye, waa sii socotaa. Dadkii la dhamee xabsiyada waxaan ka arkaynay musalsalada, musalsaladaan ka arkaynay ma nin la siinayo mindi, nina mindi aadan wax yar isug. Musalsalada waxaa lagu arkaya nin mindi la siinayo ama raashin loo soo gelinayo ama waxa loo soo gelinayo, mididaasa qof lagu dilaya. Dhulka kama soo bixin midida, siiqa la siinaa, bir dhuuban oo siiq eh oo gadaal shay xoog la kale, qofkii waxaa laga durayaa kilaha ilaa kilida kalaa laga bixina, waa siiq dalaq ah. Muqsisho iyo meelaa laysku gaada ama waxaa laysku gaadaya markii maxaabiista lasoo bixiyo. Maxaabiist anigu waa soo ilaaliyey, garow waan kusoo ilaaliyey. Haddii maxaabiista daacad loo ilaalinayo shay ma dhici karo. Xataa waxaa kala reeban dadka oo shalemoortada eh, dadka caadiga eh, dadka waa kala qaybsan yihiin. Xataa dadka dilka ee lugaha ka wada silsiladaysan yihiin. Garow markaan joogo lugaha silsilada ugu wada xirnay, qol gooniya ku xirnaayeen. Dumarka oo yacni fuxshiga soo geystay ama ragga fuxshiga gooniya ku xirnaayeen. Dadka iska soo dagaalay oo labadoo bil in la canaananayo waxya gooniyay ku xirnaayeen. De meeshan laisdhexyaacayo waa ujeedaa marka.
Waay, Sheekh Maxamuudow, ugu dambayntii, adoo raalli ah, xabsiga sidee loo aamini karaa marka kalsoonidiisii?
Nidaam darada ka
Xabsigan dad dembi galay iyo dad lasoo nabay intaba waa lagu soo xiraa. Haddii marka ma arkayse hub la isu gelinayo, maxaabiista qaar hub loo geynayo oo ma arkayse qoryaha ay ka midka yihiin iyo midida iyo tooreyda ama golxobka, sida hadda sheegow xalay loo sigay oo kale, sidee xabsigan loo aamini karaa marka?
Xabsigan aaminaad ma laha, xabsigan aaminaad dhan ma laha. Aaminaad xabsiga iska daayo, dowladda dhanan aamini la'nahay oon aamini weynay. Adigu xabsigaad ka hadlaysaabo, dowladdu maxaa la aaminaa? Dowladd waxaa la arki jiray militarigeeda.
Intaas Sheekh Maxamuud, intaas igu hay. Haddii Taliye Shub oo taagan xabsigii sidaan macnihii la rabo in loo dabamareeyo, Taliye Shub aan joogin oo qof kale oo ma arkayse macnihii iska caadiya haddii loo dhiibi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Qof caadiya Taliye Shub horta mararka qaarkiisa horta waa buu duceynaa, meel waa ugaga duceynaa, meelna waa ka haystaa, meel waa ugaga duceynayo. Wuuba dadaalaybo markii aad noo sheegtay, maasha Allah tabaaraka Allah, furiya uu dhiibay nin danwadaage meelaha qaarkiisa uu dhiibay, isaguba waa nin foojigan, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin waa nin oo gadaal laga hoos laga warjeefayo waay oo tuugal hoos dhigay waay oo maanta oo dhan la gaadayo.
Isagoo sida
Asaga haddoona jooga maxaa dhici lahay? Sheego waa la dili lahay, sheego waa la dili lahay. Intii kaloo la raba in la dilaa, ma maqashaa?
Ha.
Waxaa dhici lahay isaga haddoona joogin sheego in la dilaa dhici lahayd. Intii kaloo la rabo maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, in la dilo sir iyo balaayo haysaa la dili lahay, howlo waaweynaa la qaban lahay. Intii masiibo samaysoo dad dishay, wax dilay, dilku xukumana lasii day lahay. Abuulugaabta wada xiranoo lagu aruuriyey meesha lasii day lahay. Howlo waaweynaa la fuli lahay oo Soomaali darteeda hadda oo indhahooda soo taagan loo day lahay, caadi ahaan loo dayn lahay ayaa dhici lahay. Dirawgii la diraybo howlahaan soo lama samaynin, saddex qori soo lama gelinin, bambaanayaal soo lama gelinin. Kisti la diray Baydhaba fiiri, kisti yareed liishubo soo jeedo waa loo dhiiro waaye. Waana la ogsoon yahay meelaha qaarkiis oo muhiima dadku ku kalsoon yahay, dadkiisii dadka ugu dhawa inuu u dhiibo waa la ogsoon yahay. Walidaalika sidaasaa kaamirooyinkana loo jaray, dirowgii la diray lagu jaray, howlahana lagu geliyey. Marka Taliye Shub haddii meesha lagala baxo horta sideeda oo laga bedelo, wax dheexa waa arki doontaa aadan, wax dheexa waa arki doontaa. Soo aadan maba aanay Soomaali wax badan waa arki doonaan.
Iyo weliba dad la tooganayo oo dad kale lagu bedelo masaakiina way dhacaysaa.
Badanay arki doonaan. Boqolaan, nacam, boqolaan ka sheegnay waa dhicaysaa, ma ahane howlihiyaa soo noqonayo.
Maskiin Isaga jira waa loo imaan oo lala bixi, kii dembiga lahaa ee la fakin dhararaac isagaa la toogan.
Howlihiyaa soo noqonayo. Ma howlihiyaa soo noqonayo, howlihiyaa soo noqonayo, howlihiyaa soo noqonayo. Aadanow, arrinkan sheegow, arrinkan sheegow, noo soo celceli labadan cawo, noo soo celceli, soo celceli. Ha Soomaali say u baraarugto, adduunku u baraarugo, Taliye Sheego umuuntiisa soo celceli maskiinka.
Insha Allahu, insha Allah.
Cadaawinimadan lala maagayo maanta haddii rag la yahay, Taliye Sheego generaal waaye. War ninkii raga maanta maalala Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay weyne waaxid waxaan ka tuugayaa, Ilaahay waxaan ka tuugayaa weyne waaxidka. Ilaahay asagaa ku mahadsan boqorka eh. Horta wax badanoo Ilaahay fashiliyey, idaacaddan ku fashiliyey, wax badanoo Soomaaliya lasii warjeefi lahaaya Ilaahay ka habiyey, wax badanoo dhulkeeda lasii Liqi lahaaya Ilaahay badbaadiyey. Wax badan oo, allahuma salli calaa Maxamed, dumarkeeda lasii gedi lahaayo adduunyadaas laga sii, Ilaahay badbaadiyey. Waxyaabo badanna idaacaddan ifisay, ay gaabisay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Oo yani dowladdu markay bilaabanayso howlihii ay bilowday oo dardartii hore ay wax kasta u qaribaysay, hadda way qaribi laadahay, way.